Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, meel kasta adduunka joogtiin, subax wacan, maalin wacan, waqti kasta idin tahay idin wada wacnaato. Jimco mubaarak walaalahey, meel kasta joogtaanba adduunka. Waa maanta iyo morning routinekeena iyo saaka iyo wixii aan qabtay. Saaka quraacdaan soo sameyn rabaa hadduu Ilaahay idmo. Waa la caafimaad qabaa, waa soo nabad kacnay, maasha Allah. Wixii buuqana ka raali noqda. Haddaa igu cusubtahay soo dhawo, haddaa hore iila joogtana maasha Allah, Ilaahay idin wada barakay meel kasta ay joogtiin. Waxaan idin leeyahay jimco wacan oo wanaagsan. Jimcada jimcadeeda Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, nabad ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Saa u caafimaad qaba, idinkana idin rajeynaya inaa u caafimaad qabteen meel kastaa joogteenba. Waa walaashina Umu Axmed iyo video cusub iyo maalin saaka iyo morning routinekeedii iyo wixii ay qabatay. Saaka waxaan soo qasay jabaati, jabaatina ma la dhaho, rooti, rooti Hindida oo aan gabar Hindi kasoo barta mar hore, laakiin videogeyga waa soo gelay sida aan u qasaayo. Videoyaasha YouTube-ka way ku jiraa sida loo qasaayo iyo wixii aan ka qasay, laakiin haddana waan ii dulmarnaa. Waxaan ka qasay caano qandac eh iyo xabad ukun eh, cusbo yariis, intaas waaye. Rooti aa la dhahaa Hindida sameysato. Waxaa laga sameynaya si jabaatiga camal waaye, laakiin saliid ma lagu daraayo. Laakiin xabadda ugu horeysa waa is ilow inaan jabaati caadi duba umaleynaya, saliida mariyay. Marka dambe gadaal iiga soo dhacday in aan dubeyninba jabaati. Marka waa kaas, alxamdulilah, waa la nabad qabaa walaalahay. Saaka routinkeyga waaye, quraacdeena siday ahayd, ma fahanteen? Labada dhinac le u gadgadine, markuu kuusoo guduuto waa ka dejinaya jileec, maasha Allah. Wax saliida maraba, gaas iyo wax kuuguma kicinayo. Laakiin xabadan ugu horeysa waxaan kusoo sameeyey saliida ku sameeyey, laakiin marka xabad geeska ka mariyay wax yar aan soo xasuustay, ma fahanteen? Marka waa kaasa, maasha Allah. Iyo waxaan soo karinayaa maraq cad. Saaka quraacdan intaanay ka kooban tahay, qaraabooy. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay hadduu caafimaad nagu soo kiciyo waa mahadda Ilaahay. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii xanuunsan Allah noo caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto meete eh. Jimco waaye maanta, saliga nabiga hala badiyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa waaye maasha Allah, waxa jimcada maasha Allah aaday ee baraka u leedahay. Waxaa fiican inaad adkaarta badsato, in aad maxaa la dhahaa qur-aanka akhriso, xataa aayad Allah ka dhigo. Marka waa kaasa, maasha Allah ayaan ku dhahay. Meeshaan waxaan kusoo jijibinayaa baradho, afar xabo baradho kusoo daro kow iyo hilibkii markuu iisoo qaleesmay, kadibna baradho iyo karooto oo aan gooni u jarjaray ayaan kusoo dari doonaa. Waatana rootigiisaana usoo gudgudinoyaa. Ani le waaye, gacana inta, gacana inta, ma fahanteen? Qaraabo igu qaata. Maasha Allah ayaan ku dhahay, alxamdulilah. Mar hadiiba caafimaad aa qabtid oo iska soo kacdid, waxaad leel iska qabsada. Wixii buuqana karaa noqda. Maalin cadey waxaa markii oo cod la saaray waxaa buuqa tirada ka batay, ma fahanteen? Meeshaan wiilkiin yaa qaylinooyo, igu nagu qaata, ma fahanteen walaaley? Maasha Allah, waa kana rootiga saano, maasha Allah, jileec u yahay, asoon saan bir lagu dubaayo iyo asoo dabka la saasaarayo. Laakiin ani maanta kii dabka ma saasaarooyi, maxaa la dhahaa, birta leen ku dubooyaa. Waxaa saari kartaa marka xoogaa oo qoyaanka ka dago ah, waxaa ku dubi kartaa gaaska aa saari kartaa ama dhuxul wixii aa sameysanaysid, ma fahanteen? Ama xataa baaquli gadaashiisa ku sameysan kartaa. Badanaa waxaa isticmaalaan Bakistaanta iyo Sri Lanka u badan rootiganeeti. Marka waa kana, maasha Allah, waxaa kusoo daray waxyaroo kabsar caleen eh. Markay soo dhexgaleen wixii dhan, waxaan kusoo daray barbarooni iyo basal. Maraq cado, maasha Allah, oo tasty leh waayaan ku dhahay, caraftiisa ma laga sheekeyn karo, intii cunto le sheegi karto, ma fahanta? Ilaahay ha u daaweeyo, ha u barakeeyo, caafimaad ha ugu daro, intaa haysana Allah ha siiyo. Saasaa dabka ugu soo celin, wuu soo fuuraa, waa celceline. Dhexdiisana waxaan ku dhahay wax cajiin iyo wax uu leeyahay male, waa soo tijaabin kartiin. Waa kaasa walaale, maasha Allah ayaan ku dhahay. Sorry, waa lasoo dhexgalay. Haddaa meel soo geshid waxaan ku dhahay lasoo bursanaa, hooyo hooyo le maqle meeshaan. Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo xafido awlaada. Intaan awlaad haysan Ilaahay awlaad khayr qabto oo dayiibeyna ha ku irsaaqo. Intii haystana Allah u xafido, Allah la koriyo. Intii guur rabtana ama guur rajeynaysan Ilaahay guur khayr qabo ha siiyo. Waatana saana kusoo dhameeyay rootigeenii. Xabadii ugu dambeysa nila wadaagaya. Gacanta saas ugu fidinaysaa, markii uu ku noqdo Waa kana xabadii ugu dambeysay aan soo fidiyey. Ilaahay ha noo barakeeyo xoogeena, ma fahanteen walaalahay? Maasha Allah, waa kasaan iskugu laalaabmaya, makaa jabaayo. Haddii xataa ilaa beri uu ku yaalo, saan loo ku ahaana, ma fahanteen? Misbedelayo. Maasha Allah, Ilaahay ha noo daaweeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo, intaa haysana Allah siiyo. Walaalahay, soo dhadhawaada. Haddaa igu cusubtaa, subscribe. Haddaa hore ila joogtana, like iyo comment sharaf leh oo dhiirigelin ah waa dhankiina. Quraacsaana ugu soo diyaariyay ummadan, Ilaahay ha u daaweeyo. Waa kana jabaatigooda meeshana loo soo saaray iyo rooti. Waxaadi labada mid la iska dhacday, jabaati, rooti, labadaba isku qaad. Saana xaajiga ugu soo diyaariyey cabitaankiisa, shaahigiisa, rootigiisii saana ugu soo diyaariyey. Marka waa kaasaa. Sorry, wasaaka waxaan ku dhahay mudaaharaada la igu wadaa inta videoga codkiisa jarjarayo, waa yaabay aan ku dhahay shaqada laga qabanayo. Meeshana xaajiga ugu soo diyaariyey ee dharkiisii. Maanta Jimco waaye maho, khamiiskiisii, barfuunkiisii, catarkiisii, dharkiisii saana ugu soo diyaariyey. Waa kana gaara in la iska dhigo mahano, raaliya la iska dhigo. Waxaa ku dhahay raaliya reerka uroon mal dhihino. Marka waa kana kobihiisina usoo diyaariyey, waa usoo tirtiray. Maasha Allah, waxaa waaye Allaha ku nabadgeeyo, Allaha kusoo nabad celiyo waaye, ma fahantay? Shaqadiisa aadaya haduu Ilaahay idmo, Ilaahay risaaqad khayr qabta ha uu usoo dhiibo. Marka waa kana, maasha Allah, nin quraacdii intaa kusoo diyaarsa. Haddaa ilaa inta ila soo garta, aad iyo aad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak.
وفي الجمعة الآخرة من شهر ذي الحجة، اللهم لا تخرجنا من هذه الجمعة إلا وقد غفرت لنا جميع ذنوبنا وفرجت همومنا وفتحت لنا أبواب الرزق والسعادة. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين.